Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika iyo booliska xukuumadda Koonfur Afrika ayaa si wada jir ah uga hadlay marxaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida Koonfur Afrika. Shir jaraa-id oo ay si wada jir ah maanta u qabteen taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Bellville ee magaalada Cape Town, Captain Nimba, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Save Somali Community, Mudane Yuusuf Cumar, ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha ammaanka, dembiyada ka dhexdhaca Soomaalida oo saameeya booliska iyo sidii loo caawin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kasoo gaareen tuulooyinka islamarkaana dantu ka dhigtay darbijiifa. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Bellville ee magaalada Cape Town, Captain Nimba, ayaa sheegtay inay culeyska saareen in aan si qaldan looga tarjumin Soomaalida, iyadoona ka codsatay inay mar kasta xiriir la soo sameeyaan booliska si ay isaga kaashadaan arrimaha ammaanka islamarkaana wax uga qabtaan yareynta dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika.
Good day, everybody. Thank you very much for the opportunity to speak to you today. And I just want to say I'm honored to be here, and I hope that we will just strengthen this relationship that we've got with the Somalian community. From Bellville Police side, I just want to say that we had a few meetings with the Somalian leaders, and it's just that we want to bring a few things under the attention of the people. The first thing is when people come to the police station to report a criminal case, and the criminal cases that we do get that the Somalian people report is the assault cases and the intimidation cases. And whenever there's a real case, the police will help you. But what we find now is that people want to take maybe a person from the community, they target that person, they use the female, and they ask the female to come to the police station to lay a false case. And then the police will go and arrest that person. And maybe a day or two afterwards, then that lady will come back and she will say, "Sorry, I want to withdraw the case."
Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxaan isla niqaashaynay saddex arrimood. Qodobka koowaad wuxuu yahay mushkilaadkii ka dhacay Western Cape in si khaldan dadka qaar ay u turjumeen. Saas daraaddeed waxaan go'aaminay inaan si wada jir ah aan mediaha aan ula hadalno. Sida aan wada ogsoonahay, waddankan in badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool. Waxaan rabaa marka anuu ka faa'iideysanayo messagekan saddexdaas arrimood oo kale ah: kiisaska macna darrada loo furaayo oo mushkila ka taagan tahay, wiilasha dhallinyarada ah oo ku biirayo dadkan nolosha ka dhacay oo iyagoo locationiska ku waxbeelay ay maalmihii lasoo dhaafay loo turjumayo si khaldan, iyo qodobka saddexaad oo ah arrintii ka dhacday maalin dhaweeto oo wiilasha Soomaaliyeed aan ku weynay. Runtii booliisku waa saaxiibka bulshada. Haddii aanan booliiska la shaqaynin, waxaa adkaanayso in waddankii nagu noolaado. Marka waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed, qofka markay dhibaata ka cabanayso waa inay marka hore bulshada ay u sheegtaa. Intaysan kiiska furin ka hor waa inay communication la sameysaa odayaasha, dadka oo macnaha culummada. Laakiin haddii iyo kiiskii la iska furo, maalma kabacdi haddana la yidhaaho kiiskii waa kansalaynaa, waxay sharaf darro ku noqonaysaa sumcadda Soomaalida meesha ku nool. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape, maanta wixii ka dambayso inaan la aqbali doonin haddii qofku iyo timaado ay kiis iska furto. Kiisaskaas waxaan ognahay dad Soomaaliyeed ayaa ku lug leh oo lacaga ka sameeyaan arrimahaas. Wixii maanta ka dambayso, qof allaala qofkii kiis macna daraa isku dayda inay furto, mana laga aqbali doono.
Mustafa Xasan, telefishinka Universal.